Baabuurkaad Muqdisho uga baxdaad Hargeysa ku tegi karto. Hal degmo iyo hal magaalo oo muhiim oo laamida ku saabsanna laga soo baabi'iyey nimankii dadkan dhibaateeyey 16-dii sane ugu dambeysay, oo la dabar jarayo oo aakhiru taraawiix marayaan, oo ummaddii Soomaaliyeed farxad iyo dowladnimo iyo reerrayn iyo dimuquraadiyad ay u dhaqaaqi rabaan, in mar keliya Etoobiya u aragto Soomaaliya dowladnimadeeda dhismaysa iyo horumarka Soomaaliya iyo argagixisadii oo laga adkaaday iyo ninkii tukanayeyna tooganayoon ka adkaanay, markay aragtay inay maalin kasta muxuu ahaa doonitaan baadila oo aan soconayna soo doontaa. Waa dadkii shaqada u hayay oo wiig ay aragtay, oo dadkii shaqada u hayay oo la baabiyey aragtay. Shabaabka kuwa la dhaho ama khawaarijta ah ama nimankan tukanayeenna tooganaya, awalba Adisaa laga keenay. Waxba yaa laguu sheegin. War meel ayna dadka kala dhibaateen male, weligood maysa qarxinin, dhibna uma geystaan. Annagayna laayaan, annagayna baabi'iyaan, mana taabtaan, sababtoo ah waa iyagaa abuurtay, waa fitan iyo dhib iyagu ay soo abuurteen. Waxaad ku garan kartaa maanta markii la laayay ee la baabi'iyey, ay arkeen inay sii dabargo'ayaan, ay arkeen xertoodii inay baaba'ayso, xertii ay ku dhex abuurteen iyo muxuu ahaa ninkii tukanayay nalaynaya ay nagu dhex abuurteen, markay arkeen inay dabar go'ayaan, Etoobiya iyada isu soo qadintay bad aan rabaa iyo xuduudoo lasoo gali iyo.